Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jawaab culus ka bixiyey faalladii Fahad Yaasiin. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan shirar siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo laga soo sheegayo Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk oo lagu eedeeyey inay dayacday mas-uuliyaddii ka saarneed midnimada iyo madax banaanida dalka. Sidoo kale warka waxaad kaga bogan doontaan warar kala duwan oo kasoo baxaya ciidamada dowladda oo hub iyo gaadiid kusoo qabtay Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa jawaab culus ka bixiyey faaladii uu soo saaray Fahad Yaasiin. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka jawaabay faaladii Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal dheer uu soo saaray uu kaga jawaabay faaladaasi, isagoo tilmaamay in shaqada sirdoonka laga rabo ay ku xiran tahay aragtida xukun ee markaasi la doonayo. Haddii xukun kala talis ah laga hadlayo, awoodda, hantida, tamarta iyo weliba wakhtiga waxaa la gelinayaa amniga kala taliska, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale isaga oo naqdinaya qoraalkaas waxa uu soo hadal qaaday sirdoonku waxa uu ka shaqeynayaa basaasidda, baacsiga iyo weliba sumcad dilka mucaaradka, cabsi ku-haynta kuwa daacadda u ah rajiimka, shirqool iyo weliba khaarijin, shaki kala gelinta bulshada, jahwareerinta iyo weliba jihaynta ra'yiga dadweynaha si loo jeclaysiiyo rajiimka loogana raarido in la'aantii dalku uu dumayo, sida uu hadalku dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddiise xukunku dimuqraadi yahay, sirdoonku waxa uu qayb ka yahay ilaalinta iyo weliba difaaca amniga qaranka oo ay ugu horeyso amniga muwaadinka, jiritaanka hay-adaha dowladda, dhaqaalaha dalka, amniga tamarta, cuntada, hay-adaha tiknoolajiyadda iyo wixii lamid ah, ayuu soo hadal qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu tilmaamay xukuumadda ayaa dejisa fulisana qorshaha amniga qaranka, baarlamaanka ayaa leh korjoogteynta iyo weliba la xisaabtanka hay-adaha amniga. Sirdoonku waxa uu hoos yimaadaa wasaaradda ku shaqada leh ee madaxweyne ama ra'iisul wasaare midkoodna ma hoos tago, ayuu tilmaamay. Qoraalka taliyihii hore ee nabad sugidda marna xukuumadda iyo baarlamaan laguma soo hadal qaadin, dowlad goboleed warkeeda badaa. Wuxuu sheegay in qorshaha madaxweynaha lagu hageeyey sirdoonka inuu isagu rafiiq ama wehel u ahaa, halbeegga guushana welwelka farxadda madaxweynaha ayuu ka dhigay. Wuxuu kaloo imtixaan uu keligiis qaaday natiijo 100% siiyey shaqadiisa, oo xitaa gaabis, guuldarro amaba tabaryari ma sheegin. Qoraalku waxa uu marag fur u yahay xantii ahayd in talada dalku ay labadoodu ku koobneed. Waxaa maragmadoonto ah shantii sano ee lasoo dhaafay awooddii iyo weliba dadaalkii ugu badnaa ee hay-adda NISA lagu bixiyey dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo weliba kuduulka dowlad goboleedyada ka aragti duwanaanta rajiimka Farmaajo, sida uu hadal ku dhigay, taasi oo fursad weyn siisay waxyaabaha kale ee falalka amni darraha hoos u dhigi kara. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana qoraalkan waxa uu xilligan ku tilmaamay in Fahad Yaasiin arrimo siyaasadeed uu ka dan lahaa, balse waxqabad markii laga hadlo hay-adda NISA uu ku fashilmay, sida uu hadal ku dhigay. Dhinaca kalena shirar siyaasadeed oo iska soo horjeeda ayaa laga soo sheegayaa inay ka socdaan Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo ah aqalka dalka looga arrimiyo waxaa lasoo sheegayaa inay ka soconayaan shirar iska soo horjeeda. Halkaas waxaa degan saddexda mas-uul dalka ugu sarreysa, iyadoo mid weliba uu doonayo inuu helo meelmarinta qorshooyinka uu rabo. Tan iyo markii 27-kii bishii aynu soo dhaafnay uu dhacay afgembigii fashilmay ee la sheegay in ra'iisul wasaare Rooble lagu sameeyey, ma jirin is-aaminaad labada mas-uul ka dhex jirtay. Inkastoo awoodda ciidanka labada xafiis ee Rooble iyo Farmaajo gacanta ay ku hayaan amnigooda AMISOM, haddana waxaa jirta dagaal siyaasadeed oo culus oo xilligan lasoo sheegayo inuu jiro. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali waxa uu ahaa gacanta midig ee Farmaajo. Waayahan waxa uu u batay dhinaca Rooble tan iyo intii xilka uu u magacaabay. Wasiir Cabdisaciid waa shaqsi aad ugu dhow Farmaajo marka laga reebo Fahad Yaasiin, waa kan ku xiga ee siraha madaxweynaha haya sida dad badan ay qabaan. Lama sheegi karo in wasiirka qorshihii uu saaxiibka kula ahaa madaxweynuhu uu dhammaaday mise shirqoolada socda labada xafiis ayuu iska ilaalinayaa, sida ay siyaasiyiin badanba xilligan ku doodayaan.
Dhanka kale, Rooble waxa uu cadaadis saaray wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, kaas oo ka mid ah mas-uuliyiinta aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay isku fakar yihiin Rooble ayaa hor istaagay kuraasta xildhibaannimo ay rabaan Duraan Axmed Faarax oo ah wasiirka duulista hawada Soomaaliya iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa dagaalka Rooble iyo Farmaajo ku sheegay inuu saameyn weli ku leeyahay doorashooyinka Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaana xilligan xafiisyada kala duwan ee dalka ugu sarreeya, kan madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha, laga soo sheegayaa in ficiltanka ku aadan khilaafka labada mas-uul ka dhex jira laga dareemayo, iyadoona dhan waliba xilligan is-aaminaadda marka la fiiriyey ay yaraatay oo qof waliba xilligan dhankiisa uu adkeenayo. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay dayacday mas-uuliyaddii ka saarneyd midnimada iyo madaxbanaanida dalka. Dalkeena Soomaaliya waxa uu marayaa marxalad adag oo dhammaantoodba khatar gelin kara midnimada iyo madaxbanaanida dalka, oo ay culeysyo badani kasoo wajahayaan maamulka Somaliland oo markan ay ku daban yihiin shakhsiyaad sida la warinayo, hay-ado kala duwan iyo weliba dowlado isqaranayo, kuwaasi oo si aan gabasho lahayn u raadinaya in Somaliland la ictiraafo. Dhinacyadaasi saddexda ah ee xilligan la sheegayo ayaa waxa ay wadaan dadaallo u muuqda kuwo ku aadan in arrimahaas ictiraaf raadinta Somaliland ay garab ku siinayaan. Waxaa meesha kasii baxaya dadkii waaweynaa ee qadiyadan aadka u aaminsanaa ee wax badan la soo qaybsaday dowladihii dalka soo maray, gaar ahaana dowladii kacaanka, halka ay dhinaca kalena ay soo kordhayaan dhalinyaro badan oo wax badan kala soconin waayihii lasoo maray, taasi oo xilligan khatar ku ah sida xeeldeerayaasha siyaasadda ay qabaan fikradda xilligan la dhiman doonta jiilka la yimid sida xilligan dad badan ay qabaan. Dadaaladan ay markan horboodayaan dhinacyada saddexda ah ee xilligan la qeexayo ayaa waxa ay keeneen in xubno ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ay ku dhiiradaan keenista in laga doodo ictiraaf maamulka Somaliland ay helaan. Balse dowladda Britain war ay soo saartay waxa ay gebi ahaanba arrimahaasi ku laashay, iyadoo tilmaamtay in Somaliland keliya ictiraaf ay ku heli karto markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ogolaato, ay labada dhinacna ay ka wada hadlaan oo wadahadal arrimahaasi ku aadan ay yeeshaan. Waxaana xilligan ay tilmaamtay Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya oo xilligan wadahadalo ay yeeshaan oo keliya ay ku xiran tahay Somaliland la aqoonsado. Dhanka kalena, warar kala duwan waxa ay kasoo baxayaan ciidamada dowladda oo hub iyo gaadiid ku qabtay Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal qorsheysan oo ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa booliska, ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Howlgalka waxaa si gaara looga fuliyey degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, waxayna ciidamada guriguri u baarayeen xaafadaha degmadaasi. Waxaana mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a saraakiisha horkacaysay howlgalladaasi ay shaaca ka qaadeen in gacanta lagu soo dhigay hub, gaadiidii, weliba dad eedeysanayaal ah oo hubkaasi iyaga lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho laga sheegayey amni darro baahsan, iyadoona shacabka ay ka cabarayeen dhac loo geysanayo. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanta dambe waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.